Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: shirweynaha G20 ayaa ka furmaya magaalada Buenos Aires, halkaas oo ay hogaamiyaasha adduunku kaga aarisan doonaan arrimaha ganacsiga, amniga iyo isbeddelka cimilada. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: kiisaska jadeecada dunida ayaa korortay, waxa ay khubaradu ku tilmaameen inay sabab u tahay wararka been abuurka ah. Lesotho oo heshay dalag lacag degdeg ah laga helo. Sharciyeynta beeraha maandooriyaha marijuana ayay beeralaydu faa'iido weyn ka filayaan. Hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeedha, waa Axmed Cali Cigaal oo aan qaar ka mid ah heesihiisa wax ka weydiinay. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Jimco wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe hogaamiyayaasha ugu quwadda badan dunida oo kala matalaya 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha sarreeya adduunka ayaa isugu yimid dalka Argentina si ay uga qayb qaataan shirweynaha G20 ama G20. Qodobo badan ayaa lagu falanqayn doonaa shirkan, kuwaas oo ay ka mid yihiin ganacsiga, isbeddelka cimilada adduunka iyo khilaafka Ukraine iyo Ruushka. Shirka ayaa ilaa iyo iminka si wanaagsan u socda. Hogaamiyaasha Canada, Maraykanka iyo Mexico ayaa saxiixay heshiis cusub, kuwaasi oo bedeli doona, kaasi oo bedeli doona aan idhaahde, heshiiskii ganacsiga xorta ah ee ka jira waqooyiga America muddadii 24-ka sano aheedee lasoo dhaafay.
The USMCA is the largest, most significant
Heshiiska ganacsiga MC ee Maraykanka waa midka ugu weyn uguna casrisan taariikhda. Waddamadeenna oo idil si weyn ayay uga faa'iidaystaan. Sida ay u eg tahay, waa heshiis ganacsi kii ugu weynaa ee la sameeyey ebid. Heshiiskan waxa uu Maraykanka u keeni doonaa shaqooyin mushaar sare leh, wuxuuna u horseedi doonaa in Maraykanka ay dhoofiyaan alaabo badan oo ay ka mid yihiin wax soo saarka beeraha iyo warshadaha.
Range of sectors, including our farming, manufacturing, and service industries.
Wahagaag, haddaba maxay 20-kan dal ugu kulmayaan Argentina? Haddii aanu eegno 20-kan dal, waxaa ka yimaada 85% dhaqaalaha adduunka iyo weliba saddex meelood laba meelood dadka dunidan ku nool. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa furistii shirka isbeddelka cimilada waxa uu yidhi: isbeddelka cimilada waa dhibaato caalami ah, waanu ku fashilanay, laakiin ajendayaasha dhanka siyaasadda ayay u badan tahay in shirka la isku qaban doono. Caysho Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Shirarka caalamiga ahi waxay u muuqdaan kuwo diiradda lagu saaro hal nin oo keliya ah, hadalladiisa, fariimaha Twitterka iyo waxa uu sameeyey. Saakay wuxuu Madaxweyne Trump la kulmay madaxweynaha Argentina ee Macri.
Muddo dheer ayaan saaxiib la ahaa Mauricio, sannado badan. Dadku ma ogataa, nin dhallinyaro ah oo qurux badan ayuu ahaa.
Balse madaxweynaha Maraykanka kama helo shirarka dadka badan. Shirkanse wuxuu Trump ka mid yahay 20-ka madaxweyne ee isugu tegay Buenos Aires. Mid kastana wuxuu shirka la tagay qorshihiisa iyo danihiisa ku aadan dunida. Dhanka kale, Theresa May waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Britain ee ka qaybgala shirkan, iyadoo ka nasan doonto wadahadaladii Brexit. Mowduuca ugu weynse wuxuu yahay dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya Madaxweyne Xi iyo Madaxweyne Donald Trump. Waa kulankoodii ugu horreeyey taniyo markii cashuuraha cusub lagu soo rogay alaab ku fadhida balaayiin doolar. Sidoo kale, Madaxweyne Putin ayaa wajihi doona su'aalo adag oo ku aadan qabsashadiisii markabka Ukraine. Madaxweyne Trump ayaana sheegay inuusan la kulmi doonin madaxweynaha Ruushka ilaa la xaliyo arrinkan. Dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa isna ku howlan dibudhiska sumcaddiisa kadib eedayntii ahayd inuu ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi. Theresa May ayaa sheegaysa inay filayso baaritaan buuxa, hase yeeshee xiisadahani ka taagan dunida aawadood ayay madaxda Yurub u sheegeen inay muhiim tahay in la isugu wada yimaado shirka si xal loo helo.
Ma jiro waddan ama gobol keligii samayn kara. Shirkan G20 ayaan uga wada hadlaynaa aaraa'da kala duwan. Ma jirto waddo kale oo aan ka ahayn xiriir loo dhan yahay.
Dagaal ganacsi, isku dhac ciidamada badda, xiisadaha Sacuudiga iyo ka qaybgalka Trump ee shirkan, lama filayo in shirkani uu si degan ku dhammaado. Balse su'aashu waxay tahay, maxay madaxdani ku heshiin karaan?
Hagaag, si weyn ayay u korortay tirada kiisaska jadeecada adduunka oo dhan, iyadoo dalal badan ay ka dilaaceen kiisas daran oo kordhayay sanadkii hore. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa muujinaysa kororka iyo meelaha uu ku badan yahay. Yaasamiin Axmed ayaa ka waramaysa.
Jadeecadu waxay ka mid tahay cudurrada si deg deg ah u faafa. Inta badan dadka cudurka qaado saameyn xun ay u keentaa, laakiin kiisaska aadka u xun waxay keeni karaan dhibaatooyin badan sida indhola'aan, dhibaatooyinka maskaxda iyo dhimasho. Barnaamijyada talaalka ayaa lagaga hortegi karaa cudurka, sida midkan ka socdo xaruntan oo ku taalo Sierra Leone. Hase yeeshee, warbixin ee soo saartay ururka caafimaadka ee WHO ayaa tilmaamaysa in cudurka jadeecada soo badatay, gaar ahaanna waxay ku soo bateen Laatiin America iyo Yurub. Khubarada ayaa sheegaysa in burburka nidaamka caafimaadka sida dalalka Venezuela ay sababtay kor u kaca cudurka. Waxaa kale oo kor u kaca keenay wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah talaalka.
Waxaynu arkaynaa in xitaa waddamadii hodanka ahaa ay ku badanayaan cudurkan ee jadeecadu oo uu ku fidayo dadka dhexdiisa. Taasina waxay tahay mid ka timid iyada oo dadkii ay ka soo maagayaan xaggii tallaalka.
Cilmibaarayaashu waxay warbixinta ku muujiyeen in cudurku ay waddamo badan si xun ugu dilaacay. In ka badan 170,000 oo kiis ku saabsan jadeecada ayaa la soo sheegay sanadkii 2017-kii, waxaana ku siyaaday in ka badan 30%. Laakiin ururka caafimaadka ee WHO ayaa qiyaasaysa inay tirada dhabta ah ee ku dhowdahay 7 milyan, wuxuuna cudurka dilay in ka badan 100,000 oo qof. Sannado badan dadka jadeecada qaada ayaa hoos u dhacay, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in isbeddelka ay ku kooban tahay gobollada galbeedka ee Pacific. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya inay arrintan tahay niyad jab, sababtoo ah waa cudur si fudud looga hortegi karo.
Waa hagaag, bal markan haddii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Hay-adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNICEF ayaa sheegtay in saddexdiiba laba ka mid ah carruurta ku nool Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Warbixintooda ugu dambeysay, UNICEF waxa ay sheegtay in 1.5 milyan oo carruur ah ay u baahan yihiin cunto, biyo, guryo la dego iyo dugsiyo la dhigto. Waxa ay sheegaysaa in mid ka mid ah afartii carruurba ay ku noolyihiin xeryo barakac. Kumanaan kale ayaa la sheegaya inay wajahayaan rabshado galmo. Ukraine waxa ay dalkeeda ka mamnuucday inay soo galaan ragga Ruushka ee ay da'doodu u dhexaysa 16 ilaa 60-ka sano. Madaxweyne Petro Poroshenko ayaa sheegay in ay tani tahay si looga hortago hanaan uu ku sheegay ciidamada gaarka loo leeyahay. Xukun degdega ayaa lagu soo rogay qaybo ka mid ah Ukraine toddobaadkan kadib markii Ruushku uu qabsaday saddex markab dagaal oo laga leeyahay dalka Ukraine oo ku sugnaa xayndaabka la haysto ee Crimea. Ruushka ayaa cambaareeyey xayiraadda, laakiin waxa uu sheegay inaanu ka jawaabi doonin. Aqoon-yahano ka socda jaamacadda Scotland ayaa sheegay in haddii si toosa loo mamnuuco bacaha ay waxyeelo kale ku imaan karto deegaanka. Aqoon-yahanadu waxa ay qireen in ay jirto baahida degdega ah ee loogu baahan yahay in la yareeyo saameynta bacaha. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in haddii lagu bedelo baakooyinka, quraaradaha iyo biraha ay deegaanka u keeni karaan dhibaatooyin hor leh. Mariwaanadu waa maandooriye marar loo isticmaalo dawo. Haddaba midda noocan ah ee daawada loo isticmaalo waxa ay door weyn ka ciyaartaa suuqa caalamka oo dhan, iyadoo uu dalka Lesotho ka faa'iido balaayiin dollar. Shirkada caalami ah ayaa dalka ku soo qulqulaya kadib markii sanadkii hore dowladdu ay fasaxday beerashada iyo isticmaalka maandooriyaha marijuana ee dawada loo isticmaalo. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Lesotho waa dal yar oo ku yaalla buuro dushood, waxaana ku wareegsan dalka weyn ee South Africa. Inkastoo ay u muuqato wax yar, Lesotho waxa ay balaayiin dollar ka faa'iidaa soo saaridda marijuanada daawada loo isticmaalo. Sannadkii tegey waxa ay noqotay dalka Afrika hormuudka u noqday sharciyeynta in marijuana loo adeegsado dawo ahaan. Dowladda waxa ay dhowr shirkadood oo caalami ah u fasaxday beeridda iyo dhoofinta marijuana. Waxay soo jiidatay shirkadaha Kanada, kuwaas oo qiimaha cimilada iyo shaqaalaha raqiiska ah oga faa'iidaysanaya ballaarinta ganacsigooda. Sanadkan shirkadada Supreme Cannabis waxay Madigrow ku maalgashatay 10 milyan oo dollar oo 10% ay ka faa'iidayso ganacsigan.
Lesotho, sharciyeyntan waxay ka faa'iiday ganacsigan deegaanka, cimilada, biyaha nadiifka iyo dhulka adablaha iyo bacriminta.
Kuwani oo dhammi waxay ka dhigeen dhul ku wanaagsan beeridda dalagga.
Mambo Tuloha waxa ay marijuana beeraysay sannado badan. Lacagta ay ka hesho waxa ay ku quudisaa nafteeda iyo qoyskeeda. Mambo iyo kuwo badan, marijuana waa dalagooda ugu qiimaha badan, gaar ahaan suuqa madow ee South Africa.
Sidan ayay noloshayda ku tiirsan tahay. Waxaana ka helaa lacagtan carruurta iskuulka uga bixiyo. Marijuana la'aanteed nolol ma jirayso. Shaqo kalena ma haysti. Kan waa dalagayga, tuuganimadana sidan baa iiga fiican.
Beeralayda yaryar sida Mambo, soo saaridda dalagan qaaliga ah waa wax aysan hore ugu fikirin. Helidda fasaxa beeritaanka waa $10,000, lamana oggola wasaqaynta hawada. Balse dowladda waxa ay sheegaysaa in la dhimayo qiimaha ruqsadda beeralayda.
Waxaan go'aansanay wax ka bedelidda shuruucdan si loo fududeeyo soo saarid badan iyadoo la dhimay qiimaha shatiyada.
Dhowr dal oo kale oo Afrikaana ayaa sharciyeeyey marijuana si dawo iyo madadaalo looga dhigto. Dalkii ugu horeeyey ahaanna, Lesotho waxa ay filaysaa hoggaaminta beeraha dahabkan cagaaran.
Wahagaag, mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socdaa oo aad qaybaha dambe ku daawan doontaan barnaamijkii toddobaadkii teknolojiyadda iyo shirkadda Uber oo in ka badan $1 milyan lagu ganaaxay iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ee qadar yar oo nasasho ah. Habeen wanaagsan mar labaad daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Bal aan xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Shirweynaha G20 ayaa ka furmay magaalada Buenos Aires, halkaas oo ay hogaamiyaasha adduunku ka arrisan doonaan arrimaha ganacsiga, amniga iyo isbeddelka cimilada. Kiisaska jadeecada dunida ayaa korortay, waxa ay khubaradu ku tilmaameen inay sabab u tahay wararka been abuurka ah. Cilmi baarayaal ayaa soo saaray qalab sii saadaalinaya xilliga ay bilaabanayaan cayayaanka baabi'inaya beeraha Afrika, kaa oo saameeyey dalagii u soo go'i lahaa beeralayda saboolka ah. Qorshahan cusub oo looga hortegayo xasharaadka waxaa la filayaa in hanaankan saadaalinta lasii horumariyo lana gaarsiiyo ilaa 20%. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya.
George Mwambe waa dhakhtar dhirta. Wuxuu booqanayaa magaalada yar ee Kimani ee gobolka Rift Valley. Wuxuu daaweeyaa dhirta ay cayayaanku baabi'iyeen. Galleyda ay beeralaydu abuurteen waxaa cuna tixrin yaryar. Isagoo adeegsanaya app, wuxuu sheegayaa nuuca xasharaadkan, wuxuuna ka tala bixinayaa sida ugu wanaagsan ee lagu hortegi karo.
Waxaa sare u kacay dakhliga qoyskayga. Carruurtaydana waxay aadi karaan hadda iskuul fiican, sababtoo ah dakhli joogto ah ayaan ka helnaa wax soo saarka beeraha. Sidoo kale beertayda iyo gurigayga way isbeddeleen. Waxaanna heli karaa waxyaabaha aasaasigu u ah qoyskayga.
Dhanka kale ee dunida, xarunta weyn ee kombiyuutarada xogta ee Oxfordshire, hay-adda cirbixiyaanada UK ayaa isku dayeysa in ay soo saarto wax u fiican beeralayda. Qorshaha wuxuu yahay in la adeegsado akhbaaraadka dayax-gacmeedka si loo sameeyo hannaan fududaynaya in asbuucyo ka hor la ogaado cayayaanka beeraha baabi'in kara. Maabkan wuxuu muujinayaa heerkulka dhulka oo ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dhalashada caabuqyada.
Beeralayda waxay si buuxda ugu tiirsan yihiin dalaga. Waa in la saadaalin karo badbaadinta dalaga iyo in beeralayda ay caruurtooda iskuul geyn karaan. Waa la samayn karaa haddii aan yarayno saameynta cayayaanka, taasoo hadda aan aragnay. Macnaha wuxuu yahay in laga caawiyo ka gudbidda faqriga.
Balse si hannaankan uu si wanaagsan ugu shaqeeyo, cilmibaarayaasha Oxfordshire waxay u baahan yihiin xogta beeraha. Patrick Kamala waxa uu ka mid yahay koox saynisyahana ah oo ururinaya xogta heerkulka iyo huurka ee maalin kasta. Beeralaydan sida Lilinian Wanyama Hadda waxay helayaan digniinta xilliga uu cayayaanku imaanayo, wayna ka sii digtoonaanayaan. Lacagta ay iyada iyo beeraleyda kale ay meel dhigtaan iyo cuntada dheeraadka ee ay soo saaraan waxay isbeddel weyn u yihiin naftooda iyo midda bulshadooda.
Caawa toddobaadkii tiknolojiyaddana waxaanu idinkugu haynaa waxaa ka mid ah shirkadda Uber oo la ganaaxay, New Zealand oo loo diiday shirkadda mobeelada Huawei Shiinaha iyo qodobo kale. Waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Sharikadda tagaasida karaysa ee Uber ayaa ay ganaaxeen dowladaha Ingiriiska iyo Holandiisku milyan iyo bar dollar kadib markii ay xafidi waayeen xogta malaayin ka mida macaamiishooda. Sanadkii hore ayay qirteen Uber inay $100,000 siiyeen budhcadda jabsata kombuyuutarada si loo tirtiro xog ay hore uga xadeen. New Zealand ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyey ee diida sharikadda Shiinaha ee Huawei in ay qalabayso shabakadda moobilkooda, waxaanay u cuskadeen amnigooda qaranka inay uga warwarsan yihiin. Hore ayaa Maraykanka iyo Australia ay u hor istaageen sharikaddani. Huawei ayaa leh iyagu waxaannu wadnaa waa horumar iyo kalsooni. Sharikadda gawaadhida heerka sare ee BMW ayaa soo bandhigtay gawaadhi cusub oo korontada ku socda iyo qaar kale oo iswada. Bandhigga Los Angeles ee gawaadhida ayaa lagu soo bandhigay. Gudoomiyaha sharikadda Harald Kruger ayaa sheegay in gawaadhidooda elektrigihii ay la tartami doonaan kuwa sharikadda Tesla. Ugu dambayntiina makhaayad ku taalla Nepal oo la yidhahda Naulo ayaa waxay noqotay goob hooy u noqota dijitalka. Waa qalab casri ah oo shaashadda ayaa dalabka ka samaysanaysaa, dabeetana roobotyo ayaa dalabka kuu keenaya oo ku adeegaya. Roobotyadu hadalka ayay yaqaanaan, inkastoo aanay sidii mudalabiinta u gacan fududayn.
Wahagaag, haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawana waxaa ka mid ah waxaa jira ciyaaro kale oo loogu hordamayo horyaalka Ingiriiska. Waxaa kulamada muhiimka ah ka mid ah Manchester City iyo Bournemouth. Axaddana waxaa wada ciyaari doona Arsenal iyo Tottenham. Liverpoolna waxa ay la ciyaaraysaa Everton. Intaa horena waxaa caawa Cardiff ay martigelinaysaa Wolverhampton. Tababaraha Manchester United Jose Mourinho ayaa sheegay in Alex Sanchez uu garoomada ka maqnaan doono muddo 6 isbuuca kadib dhaawac muruqa ka soo gaaray. 29 jirkan oo ah weerarka dalka Chile ayaa dhaawac ka soo gaaray tababarkii Khamiista. Xaddiga dhaawaca ayaa la filayaa in lagu ogaado baaritaan dheeri ah, laakiin Mourinho ayaa sheegay inuu muddo maqnaan doono. Guddiga caalamiga ee Olombikada ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan qaabka maamulka iyo maaraynta maaliyadeed ee ururka feerka caalamiga ah ee adduunka. Waxaa la sheegay in la joojiyey qorshe ciyaaraha Tokyo 2020 lagu qaban doono, kaas oo ay waaxda hantidhowrka Maraykanku ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay shabakado abaabulan oo gala dembiye caalami ah. Marka aad maqasho Axmed Cali Cigaal, waxaan filayaa in badankiin aadan su'aal ka qabin qofka uu yahay. Dhowaan ayuu dhismahan Broadcasting House inagu soo booqday, waxaana wax ka weydiinay qaar ka mid a taariikhda heesaha uu qaaday iyo qodobo kale. Waxaan haddaba caawa idinkaga tegayaa waraysiga hobalka iyo Cismaan Cabdi Xasan oo ugu horreyn weydiiyey waxa keenay dib u dhaca la sheego inuu ku yimid fanka Soomaaliyeed ee xiliyadan dambe.
De waxa weeye dal walba ama dad walba waxaa kor u qaada oo dhisa oo macno u yeela waa dadka wax u bartay. Marka innaga dee brofesoradeenii u raadin lahaa dhaqaalo fanka ama fanaaniinta dhisi lahaa waxba uma ay qabin, iyagaa calooshooda u shaqaysta. In dowladii waxba uma qaban karto, dee iyadii baan weli taagnayn oo dee waxa maanta Soomaaliya ka jira waad og tahay. Culummadiina dee waxay leeyihiin wuxuba waa la isku cadaabaya, ha laga cararo, walow dee cadaabta Ilaahay leeyahay oo cidda la cadaabaya Ilaahay uuna og yahay. Ugama jeedo inaan culummada eedaynayo, waataan ku yidhi culummadayada waa jecelnahay, magacyo kastoo ay leeyihiinba waa daba joognaa, Waana daba joogaynaa, waa ku helinaynaa, waa quluubta iyo qalbiga iyo maskaxdaa jecel. Haddaan dhaqaale loo helin, haddaad iminka BBC da ka shaqayso oo aadan bariis aad cunto iyo meelaad seexata haysan, weli miyaad warsan lahayd caawa?
Waa maya.
Marka kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa hadda fanaaniinta soo kacay, intaba waxaa haysata dhaqaale la'aan, intaba waxaa haysata caawina la'aan. Cid caawinaysa iyo cid u naxaysa ma haystaan.
Marka murtidii caawin la'aantaas iyadana la tagtay.
Dee dowlad la'aan iyo caawin la'aan iyo dhaqaale la'aan baa la tegey.
Waa tahay Axmed. Axmed, heese badanaad qaaday, halkaana kuma soo koobi karno. Haddaan mid ka soo qaado, Walaashay Gacalisooy, heestaasi ma noo sheegi kartaa macnaha ka dambeeya?
Aniga dhibaata igu dhacday waqtiyaasha aan soo dhaafnay waqti ka mid ah. Dhibaatadii igu dhacday waxay ahayd mid macnaha aan dhakhtarada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxba looga qaban karin. Gabadh aan walaalnahay oo la yidhaha Zaynab Cali Cigaal oo degan dalka Switzerland ayaa ii soo dirtay fiisihii iyo lacag badan. Iyadaa ikaxaysay oo geysay dalka ay degan tahay. Dabeedna dhakhtar bay dhigtay. Lacag aad u fara badan baa ay ugu bixisay in lay daweeyo. Markii aan caafimaaday ayaan waxaan ku fekeray, maxaad walaashaa ugu abaalguddaa? Lacagi macna ma samayso, laakiin maba haysid oo Axmedow lacag ma haysid. Kow, meel inaad ka sheek sheekayso, inaad qalbiga ku hayso, waxaasoo dhan wax ka weyn raadi oo maxaad gabadhii abaal uga dhigtaa? Alla ilahe, hees taariikha oo miyaa gabar nina walaashi u heesay? May. Alla ilahe, hees waxa ay tahay aad ku sheegaysid, qiimaha ay leedahay, walaalnimada macaankeeda ay ku tustay, alla ilahe u samee.
Wiilyacaanaba noqee, waxbaan kuu sheegayaa. Adduunyadu waa wilwilad, hijradu waa kala wareeg, wacdarabaaxadegiyo walayl baa lagu jiraa, walaashayga alisoy.
Axmed, muddaad fanka ku soo jirtay, waxa ugu weyn oo aad aaminsan tahay as fanaan Axmed ahaan in lagugu xusuusto maxay tahay? Qofka markuu maqlo maanta Axmed Cali Cigaal, waxyaabaha uu ku xusuusanayo ama aad jeceshahayba in lagugu xusuusto?
Horta midoogow, fanaanku isagu isma yaqaan. Waxaa yaqaan fanaan walba, dee dal walba caalamka ku yaalla waxaa yaqaan shacabkiisa. Marka anigu dee waxa la igu soo xasuusanayo maba oran karaba. Waxaa jawaabtaas waa tii shacabka.
Mahoygii jacaylkee, hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Mahoygii jacaylkee, hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Habeenkii taariikhdiyey, maalintii hilaadiyey, haatan saacadday tahay.